Aabbahay kursi baa albaabkay u dhigtay, bay tiri. Kursigii bay ku fadhiisisaa, kabahay ka bixisaa, maryihii uu xidhnaaye saray ka bixisaa, tuwaalkiina way siisaa. Waxay tihi, "Musqusha galo, soo maydho." Alaabtiisii, bay tiri, markaa musqusha ayay u taallaa. Markuu ka soo baxo, uu musqusha ka soo baxo, cuntadii oo diyaara ayuu u yimaadaa. 2 saacadood ayuu asagu nastaa ama uu raaxaystaa, maruu cunto cunayo, maruu hooyo la sheekaysto. 2 saacadood kabacdi baa nala siiyaa, bay tiri, idniga inaanu aabbahay u soo degno. Markaasaanu soo degnaa, saanu la ciyaara, aanu dhudhunkannaa. Hadhowna say tahay, "Orda daba seexda, aabbihiin berito wuu kala hayaa." Ixtiraamka markaa ninka caynka loo ixtiraamo waxaan ka bartay hooyaday. Kabacdina waxaan akhriyay sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo caynka ragga loola dhaqmo ayaan bartay. Waxaa jira rag fara badan oo halkan aan maanta hadlaynin oo sida fiidmeerta guriga ka warwareega, oo meelaha maalin dhan buu maqaaxi buu ka soo sheekaynaya, halkan buu kalba halka mar buu hebel leeroo tegaya, hebel baan meel geeyay buu odhanaya. Inta wuxuu sugayaa intay tii ka seexanayso. Wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, Ilaahayow, tii bas si uun dheh." Wuxuu sugayaa intay tii guriga, maasha Allah, ka seexanayso, waayo wuxuu ogyahay markuu jadha guriga soo galo inaan lagu bilaabayo, "Maxaad qabatay? Xaggaad tagtay? Maxaad samaysay?" Dagaal buu marka u diyaar yahay, dagaal. Wallaahi mid wuxuu igu yidhi, "Qaylan guriga marka albaabka sidaa u fura, waxaad moodaa," buu yidhi, "inay aniga isugayso," buu yidhi. "Markan albaabka sidaa u fura, waa ayay soo fatahdaa, ayadoo qaylinaysan ka seexdaa," buu yidhi. "Ayadoo qaylinaysan waan soo toosaa." Saan dhaha buu tara habeen waxaa dhan qaylinaysay mise way nasatay. Waxaa looga jeedaa marka carruurtii ka warran maari markaa carruurtaadii. Wuxuu yidhi, "Carruurtii ima ixtiraamaan, ima maqlaan, igama dambeeyaan, waxba igama dhegaystaan, waxba igama dhegaystaan." Waxay ku tidhahdaa saaqid, sida aabbaha saaqid ha noqon. Ku tidhahdaa carruurta, "Orda wax akhriso, bilaa macne ha noq, orda wax akhriso." Waa dumarka laga acuudu billaysto. Gabadhu haddani ay saalixadan oo aan ay faasido tahay, reerkii iyo bulshadii way gubaysaa.